Golaha Baarlamaanka Yurub, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano PACE Base, ayaa go'aamiyey in Ukraine la siiyo nidaamyada difaaca cirka, wuxuuna ugu baaqay dowladaha Yurub in la dardargeliyo howshaasi. Arrintan ayaa waxaa ka dambeeyey xubnaha golaha baarlamaanka Yurub ayaa waxa ay codbixin u sameeyeen in Ukraine la siiyo nidaamyada difaaca cirka. Aqlabiyadda baarlamaankana waxay u codeeyeen haa, si looga hortago dhibaatada Raashiya ay ka wado Ukraine, loona yareeyo khasaaraha inta badan keenay duqeymaha aan loo meeldayin. Halka dhanka Raashiyana ay ku dhawaaqday markii ugu horeysay inay ka baxayso baarlamaanka Yurub, haddiiba Yurub ay ku dhawaaqday kuna dhaqaaqday arrintan oo ah in Ukraine la siiyo nidaamyada difaaca cirka, iyadoona baarlamaanka Yurub ku sheegay in Raashiya waxa ay ka wado Ukraine ay tahay dulmi iyo gardarro cad. Tani ayaa markaa dhab ahaan loo eego ayaa dabka hadda ka shidan bariga Yurub shaki la-aan uu gaari doono galbeedka Yurub, iyada oo xaaladda dagaaladana ay kasoo darayso. Marka loo eego xogta lasoo bandhigayna ayaa wadamada qaar ee Yurub ay soo jeediyeen inay ugu baaqayaan baarlamaanka Yurub uu meelmariyo qaraalkan la gaaray oo ah in Ukraine la siiyo nidaamyada difaaca cirka, taasi oo micnaheedu tahay in la waajaho Raashiya. Hadda lama oga nooca uu noqonayo nidaamka difaaca cirka ee la siinayo Ukraine, haddii uu yahay midka guurguura ama uu yahay hubka la siinayo inuu yahay gantaalada garabka laga tuuro oo ah hubka difaaca cirka loo adeegsado sida Stinger iyo Starstreak. Si kastoo ay ahaataba, dhowr maalmood ka hor ayaa Estonia ku dhawaaqday in loo baahan yahay go'aan in laga gaaro in loo dhowaado saldhigga cirka ee Ukraine si hubka loo baahan yahay loo gaarsiiyo caasimada Ukraine ee Kiyev. Khubaro ayaa hoosta ka xariiqday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhaqangeliyaan wadamada go'aansaday in Ukraine la siiyo nidaamyada difaaca cirka si ay iskaga difaacdo weerarada gardarada ee ku socda. Tani ayaa waxay sii dhabqinaysaa xaaladda hadda jirta, waxayna keeni doontaa khataro aan la dhayalsan, Raashiyana ay si weyn uga caroon doonto arrintani. Si kastooy ahaataba, waxaa si waadax ah loo fahamsan yahay in galbeedku diidan yahay inuu khatar u bareero